Soo dhawaa asxaab, channelka subscribe dhaa, videoga like saaro, muuqaalka share gareey. Horyaaladii baa dib u furmay, inkastoo kulmo badan la ciyaaray, laakiin haddaan ku hormarno dhanka Premier League, Newcastle iyo Aston Villa dee ciyaartooda baraja kusoo dhamaatay 0-0. Fulham iyo dee Brighton ayagana 1-1 bay kusoo dhamaatay barejo. Dhanka Tottenham way badisay, West Ham waa la garaacay, laakiin kulanka weyn oo isha lagu haya waa kulanka Manchester City. Manchester City maadaama dee xil ciyaareedka lasoo dhaafay dee xaalad xun gashay oo siri siri cid iska hayeen bariga dhexe, Liverpool baa horta kaas meel dhigatay, inkastoo haddana horyaalkii waa furmay. Farda la isku haya layskuma faaniya maqli jira goobta fagaaraha ma ahayd. Manchester City taageerayaasheed waxay taagan yihiin barxadda, iskeena iskeena, wixii diyaar. Hadda baashu hadday ciyaartu bilaaw tahay baa u shidan. Marka reer Manchester City horta afar bay ku badiyeen, four. Hadda waa afar waaweynkaba waaweynka. War Manchester City waana waalaysiin, waa la raaxaystay. Ninka Haaland ayaa ku dhahay lugtoo fura, laba gool baa la dhaliyay, inaba caadi maaha. City cimaamada ha lagu tuuro. Manchester City waxba lagama qaban kara dee, inkastoo kooxdu markaa aragtid koox horyaalka oo bilaamay kufkufayso, meel uma socoto. City waxay doonayaan de sanadkan, maadaama sanadka hore ka majartay, xil ciyaareedka hore de ka majartay, xil ciyaareedka waxay doonayaan inaba inay caadi de ay ka dhigaan wacdara inaba caadi ahayn. Wiilasha dee waxaa ujeedaa koox diyaarsan oo hadda inaba caadi ahayn, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin City waa City, dee sidii hore ma noqonayso, ismay bedelin, waxba iskama bedelin. Aniga kulankii ciyaarta City indhaha waaweyn City waxaa ujeedaa kooxo waaweyn inta ka imaato iska dhici doontaa. Hadda kooxdan ilmo ay taagan yihiin, cayaartu hadday bilow tahay. Reer Manchester City horta ilmaa garaacdeen, koox weyn maa garaacin. Koox weyn dadku waxay taagan mucaaradku waxay leeyihiin koox weyn markay garaacdo baa waxaa leenahay City waa soo laabatay. Anigu City marnaha ka shakin. Haaland haddoo goolasha furay, wuu soo u furay ninka xil ciyaareedka hadda Liverpool Premier League ku guuleysanaysay. Ninka waxba baa ka qaldanaa ninka, inkastoo xidigo hore ay baxeen, xidigo hore u joog ay baxeen, laakiin City un City, Manchester City waa Manchester City. Marka taageerayaasha Manchester City waxaa ini leeyahay horta hambalyo, ini leeyahay hambalyo. Reer Tottenham ayagane waxaa ini leeyahay haddii hambalyo, maadaama saddex gool ay ku bayseen. West Ham kufow ay ku furatay, kufow kufow. Dee kooxaha yaryarka ee hadda Brighton, Fulham ma yarin, banaanka kuwa taagan yihiin, bareejo waa ku heshiiyeen. Newcastle iyo Sevilla 0-0, ayadaaba West Ham laga dhanaansaday. Dhanka La Ligana Barcelona ciyaartay oo saddex gool bay ku baysay. Lamine Yamal iyo dee Ferran Torres iyo Raphinha waa goolasha u kala saddex gool ka heleen. Marka Barca waxay taagan yihiin anaga Barca, Barcelona, anaga Barca nahay. Barca way taagantaha, Barca siday ahayd bay ahaanaysaa. Marka team Barcelona adinkana waan arki doonaa dee horyaalka dadkii difaacataan, inkastoo hadda ciyaartu bilow tahay, laakiin maxaa isbedeli doonaa? Maxaa dhici doonaa sanadkan? Sanadkan miyay difaaca doonaan horyaalka iyaga? Liverpool aragnay, miyay difaaca doontaa iyadana Premier League? Kooxihii qaaday koobabka dhan sanadkan ma gadaal bay mari doonaan? Dee xil ciyaareedkan ma gadaal baa la mari doonaa? Miyay sii difaaca doonaan? Horta dhanka La Liga, Real waxay udhexey doontaa baasha Barcelona iyo Atletico Madrid. Kusoo dar kooxo kale waaweyn kama ciyaaraan halka, inkastoo kooxaha yararka ee ka dhisan dee La Liga yihiin kooxa mixnade. Xaggaas markaa uga soo noqono Barca, waxaa ujeednaa Barca Barca sideedii ah. Marka taageerayaasha Barcelona waxaan leeyahay waxba linkama qaban karo, cimaamada in ku tuuray, hambalya ayna leeyahay. UEFA ayadana ciyaartay, waa baysay. Inter Milan baa ciyaartay, way baysay. Roma ayadana ciyaartay, waa baysay. Marka kulamaas baa la ciyaaray. Marka waxaan leeyahay asxaabay, dee muuqaalka muuqaal lacayna intaa kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.